Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United oo saxiixeeda ugu horreeyay sameysay, Matheus Cunha oo United kusoo biiraya, heshiis 5 sanana u saxiixaya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciyaartooyda Manchester United iyo macalinkoodii oo u safray dalka Malaysia, halkaas Soomaali badanaa joogto, iyana halkaasi maalmaha soo socda ayay chance u heli doonaan inay arkaan xidigaha Manchester United. Waxaa kula wadaagi doonaa macalinka Real Madrid oo lasoo bandhigay, saxiixyada kooxaha Premier League ay rabaa inay sameeyaan, min Arsenal, Chelsea, City, Liverpool, Man United, wax walbo ka cusub kooxaha waaweyn Ingiriiska ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse marka hore muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro, siina share geliya. YouTube hadaa ku cusubtaana subscribe soo saar. Waa hagaag, aan ku hormaro xaaladda Manchester United. Dabcan xalay muuqaaladii ay iga barateen ma sameynin, sababtoo ah xaalado kale ayaa ku jiray oo ii saacidi waayey inaan muuqaalo soo sameeyo. Marka waxaan u hambalyeynayaa kooxaha Champions League usoo baxeen oo Chelsea qayb ka tahay, Manchester City, hore Arsenal waxaa usoo baxeen iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kalena waxaa soo raacday Newcastle oo ka faa'iideysatay guuldaradii ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. United oo ayna guul kusoo xirtay, Aston Villana u diiday inay Champions League xagaaga soo socda usoo baxdo. Sidaa daraadeed intaa ciyaaruhu markay soo dhamaadeen, Manchester United ayaa si rasmiya loogu sheegay "here we go" inay la heshiisay kooxda Wolves, lacag 62.5 milyan ah oo qandaraaskiisa lagu burburi karana ay bixinayso xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha. Cunha hore ayaa loo sheegay inuu Manchester United keliya sugayay xil ciyaareedku inuu dhammaado, hadday kooxdu Champions League usoo baxday iyo hadday sab usoo bixinba. Muhiimadiisu waxay ahayd inuu maaliyadda Manchester United xirto. Ruben Amorim markii uu sheegana waa xidig ugu horreeyay oo sidaa ku imaada. Keliya United ayaan doonaya inaan caawiyo, waana waxa uu ka doonaya ciyaartooyda imaan doonta Manchester United inaysan ku dooranin tartan gooni ah. Haddaba Matheus Cunha Manchester United player ayuu noqon doonaa isbuucan dhexdiisa markii waraaqadaha labada dhinac ay saxiixdaan oo ay si rasmi ugu dhawaaqaan. Laakiin inay heshiiyeen waa ay soo baxda, labada kooxood ku afgarteen. 3 sano ayayna lacagaha si tartiib tartiiba Manchester United u bixi doontaa. Cunha ma aha number 9, wuxuu ka ciyaari doonaa labada 10 mid ka mid ah, waxaana la rajeynayaa inuu xiran doono maaliyadda nambarka 10aad ee Marcus Rashford uu Manchester u watay, maadaama Cunha uu Wolves ka watay nambarka 10aad uuna jecel yahay. Markuu Manchester imaadan waxaa la rajeynayaa inuu nambarka 10aad xiran doono, maadaama uu iskaga tegi doono kooxda xidiga lagu magacaabo Rashford xagaagan. Marka welcome to Manchester United aan leenahay. Matheus Cunha waa nin Premier League wacdaro ka dhigay, sidaa ogtihiinna, isagoo koox yaro Wolves u ciyaarayana 15 gool Premier League dhaliyay. Sidoo kale Manchester United suuqeeda istaraatiijiyadeeda inay bedeshayaa muuqato. Inta badan ciyaartooydu waxay ka kaluumeysan jirtay banaanka inay ka keento horyaalka si ula qabsadaan ay ku adkaan jirtay. Markaan Premier League gudihiisa ayay ka kaluumeysanaysaa, saaxiibyaal. Mbeumo oo ah ninka garka weyn ee u ciyaaro kooxda kubadda cagta Brentford, oo isna labada 10 mid kamid a ciyaaro, lugta bidixna ku ciyaaro, ayay United iyana u dhaqaaqaysaa inay heshiiskiisa ay soo gabagabayso. Kooxda Brentford ayayna ka wareysanaysaa lacagaha lagu heli kara xidigan. Wax dhibaataa kuma qabtaa liya Manchester United shakhsiyadda, micnaha heshiiska shakhsiga xidigan inay kala gaari karto. Marka waxay rabtaa qiimaha lagu heli kara inay qiimeyso, kadibna haddii uu anfaco ay soo qaataan Manchester United. Ninkan isagoo aan nambar 9 ahayn 20 gool oo Premier League ayuu xagaagan dhaliyay isagoo Brentford u ciyaaraya. Marka ninkan garka weyn isna waxaa loo arkaa la qabsi badan inuusan u baahan doonin, Premier League uu yaqiinay inuu hore kasii ciyaari doono. Marka United xoogeeda suuqan waxay saari doontaa ciyaartooyda Premier League ka ciyaarta ee Premier League lagu dhex arkay. Waa macquula laleeyahay xitaa Liam Delap xitaa markay labadan xidig soo qaadatay inay isna kusoo daraan, laakiin booska nambarka 9aad waxay noqon doontaa meesha go-aanka ugu adag Manchester United u baahan tahay next years inay ka gaarto, maadaama raggii hore u joogay ay hore ku fashilmeen. Haddaba Manchester United suuqeeda halahaas ayaa ugu cadcad, iyadaana xooga aada u gelgelaysa marka uu soo xirmay Premier League xalay. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxdii Manchester United uu hogaaminayo macalinkoodii Ruben Amorim ayaa sidoo kale u safray dalka Malaysia, halkaas oo laba kulan kusoo ciyaari doonaan oo pre-seasonkeedu ayaa u bilowday isla markii. Amorim ma rabo inuu waqti ka dhumo, automatically-ba xagga ayuu u duulay, Malaysia ayuuna tegay. Youtubers badan iyo Soomaali badan ayaa Malaysia ku nool. Marka waxaa rajeynayaa ciyaaraha Manchester United garoomadaas ku ciyaari doonto qaar kamida inay muuqaalo kasoo duubi doonaan ciyaartooyda funaanada iyagoo u saxiixayaan. Yacni fursad ayay u haystaan in halkaasi ay ku arkaan ciyaartooyda Manchester United u ciyaaraysa, saaxiibayaal. Malaysia ayayna ku ciyaari doonaan laba kulan, kadib pre-seasonkooda kale ee weyn ayaa la filayaa inay America iyo meelaha u aadaan, saxiixyada kale marka ay soo qaataan halkaas ay kula biiraan. Haddaba Manchester United arrimaheeda intaas ayaa ugu waaweyneed.
Haddeertaan war soo dhacay wuxuu sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool Florian Wirtz inay ka gudbisay lacagtii ugu horreeyay, proposalka ugu horreeyay oo Bayer Leverkusen ay u bandhigaan. Lacag 100 milyan ah ayay gudbiyeen oo ay raacin doonaan add-ons ama gunooyin ku xiran waxyaabaha guulaha uu gaaro xidiga. Boqol iyo xoogaa, 20, 15 intay gaari doonto lama ogo, laakiin lacag 100 milyan oo net ah iyo weliba add-ons ay gadaal ka bixin doonaan ayay haatan u bandhigeen Bayer Leverkusen. Waxaana la leeyahay waa meel macquul ah oo laga yaabo labada kooxoodba inay ku heshiiyaan. Marka xidigan ugu dambeyn sida la filayo Liverpool ayuu doortay. Keliya waxaan doonaya, ayuu dhahaa, inaan Liverpool u ciyaaro. Sidaa daraaddeed Liverpool inuu ku biyo shuban doono ayay u egtahay xidigan oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool player uu noqon doono, isaga iyo weliba saaxiibkiisa ee garabka midig ka ciyaaraya ee Frimpong lagu magacaabo. Labadooduba si wada jira Liverpool ayay ugu biiri doonaan. Sidoo kale Liverpool waxay horumar ka sameynaysaa Milos Kerkez, xidiga tareega ka ciyaaraya Brentford, Brighton aan dhehe, kooxda kubadda cagta ahaa ee lagu magacaabo Bournemouth tareega ka ciyaaraya, mid kamidana xidiga ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan ahaa ayay Liverpool dardar gelinaysaa. Heshiiskiisana waxay ku kalsoon tahay inay isna soo gabagabeyn doonto. Marka Liverpool sida muuqata laba ciyaaryahan Jarmalka keenayso iyo xidigan tareega ka ciyaara ee Premier League ayay kooxdeeda kusoo dari doonaan. Sidoo kale kooxaha kale ee Premier League, Arsenal oo kale suuqeedii xoogaa maalmahan waa yara aamusan yahay oo weli waxaa la baadi goobayaa. Sidaa idinkula wadaago, Rodrigo sheekadiisii way ku adkaatay Arsenal. Markaan waxa ay ka dhex gorgortamayaan dhexdooda iyo weeraryahankii noqon lahaa number 9-kii loo doori lahaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Gudaha Arsenal waxay isku haystaan labada xidig, Victor Gyökeres iyo weliba xidiga lagu magacaabo Sesko. Sidaa hore idinkula wadaagay, weli wax go-aan ah oo gudaha Arsenal ay gaareen oo ay xidig ku tawfiiqeen ma jirto muddo 3 asbuuc ka badan ilaa hadda. Sida uu imaaday agaasimaha ciyaarahani weli waa ay ku heshiila yihiin Mikel Arteta. Isaga warka xantiisii soo baxday hore ayaa idinkula wadaagay in agaasimuhu door bidayo Victor Gyökeres halka Arteta uu door bidayo Benjamin Sesko. Marka dhexdhexaadiyaashii weli waa go-aami la-yihiin meeshii lagu tawfiiqi lahaa. Ayana markay soo baxdo ayaa la arki doonaa halkay u dhaqaaqaan oo ay toos ishaarta u saartaan. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa lasoo bandhigay macalinka Real Madrid lagu magacaabo Xabi Alonso. Xabi Alonso wuxuu sheegay taageerayaasha Real Madrid in era cusub u dhalatay, waqti cusub ayaa bilowday ayuu taagan yahay. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaa rabaa inay dareemaan, inay dhahaan tani waa Real Madrideeni. Isla marka oday wuxuu bilaabay inuu cabsi ku bilaabo kooxda Barcelona. Real Madrid aan rabna waa tanaa, yacni sida u dagaalamayso iskugu xiran tahay, ciyaartoy potential ah meeshaan ugu imaado dhahay. New era bilaabi doonaa, wacdaraan samayn doonaa, garabkeena soo istaaga ayuu taageerayaasha ka codsaday. Sidoo kale waxaa garab istaagnaa madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez. Isna wuxuu sheegay maalinkii 2018 uu under 14-ka kursigoodii fadhiistay benchigii ayaan ogaayo dhahay in biyo dhiciisu ay noqonayso kooxda koowaad inuu macalin u noqon doono. Niyo alaabtan waa isku soo aadisatay, maanaga wareejisid beentaan. Alaayto xaal, Xabi Alonso ugu dambeyn Real Madrid manager oo noqday, wuxuuna u diyaarin doonaa inay ka ciyaaraan koobka Club World Cup-ka, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxaha Chelsea macalinkoodii xal ciyaarta markay soo dhamaatay isna wuxuu ku wargeliyey inuu u baahan yahay suuqgal fiican lagu garab istaago, ciyaartooyda inaga dhimanana loo keeno dhahay, maadaama kooxda Champions League usoo saarnay. Manchester City Reijnders ayna rabaan inay heshiiskiisa gabagabeeyaan maadaama ay qadka dhexe u baahan yihiin inay iska xoojiyaan. Haddaba saaxiibayaal, kooxaha Premier League intaas ayaa ugu xiiso badneed waxyaabaha suuqa ka yaalo. Sidoo kalena macalinkaas ayaa kusoo biiray Real Madrid. Sidoo kale yaana kaa iloobin macalinkii hore ee Manchester United, ninkii lagu magacaabay Erik ten Hag, ayaa isna ugu dambeyn heshiis u saxiixay Bayer Leverkusen. Macalinka cusub Bayer Leverkusen ayuu noqday, wuxuuna bedelay Xabi Alonso. 2 sano heshiis ayaa la siiyey Master ten Hagna. Mar kale ayaa ciyaaraha kusoo laabto, waa la arki doonaa saaxiib yaal. Galab wanaagsan, saaxiib yaal.